Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah: ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa hawjeediyay dowladda Soomaaliya inaysan burburin heshiiskii ay hore ula galeen dowladihii iyada ka horreeyey. Midooda Africana waxa uu wadaa qorshayaal sare loogu qaadayo xirfadaha saraakiisha ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, kuwaasi oo ka howlgala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiim ah. Xubno kamid ah dowladda Puntlandna waxa ay ka taafureen magaalada Garawe goob lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska ee Somalilandna waxa uu socdaal ku gaaray gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.